Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeena dumarka Soomaaliyeed. See layahay, see layahay qaraaba? Ma la nabad qabaa, ma la fiican yahay? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome. Qiso kalaa inoo wadaa, sheeko kalaa inoo wadaa. Meeshan waa meel waano, meel talo, meel saaxiib, meel isdhiirigelin. Soo dhawaadahe, welcome. Talo waa tii Ilaahay. Waxaa ka tiraahda haddaadan aqoonin iskaga aamus, haddaad talo haysana soo dhiib, walaashaa dhiirigeli, way kuu baahan tahay maanta. Gabdho badanaa talooyin soo dhiibanayo. Talo waa tii Ilaaheeya, amuurta khayr Allaha ka dhigo. Walaashaan waxay tiri, aniga waxaan ahayay tiri calafdoon. Waxay tiri waxaan ahay gabar garooba, yaraan lagu guursaday, yaraan lagu furay, ilmo yaryar iska korsatay. Marka alxamdulilah haddaan waxaa siriya tiri isjaafjaaf, ilmihii ii kala yaro koreen, nin iyo howlihiisa haddaa qaabili kartaa. Marka maamuwaanay saaxiibada qaaliga, bacda salaan, arrinkayga wuxuu yahay wiilaan is helnay, nin baan shukaansanay. Ninkii waxa waa guura isla gaarnay. Yarku waa yar shaqaysto, waa nin bayskiisa dhisan yahay. Asigana guur wuu soo maray, nikaax bas, gabar buu nikaaxsaday, lama aqal galin, guurkii waa ka burburay, waa ku kaasaa. Ilmahan iyo reerkan iyo waxaan iyo okay oo ku yahay, waxba kama qabo. Waxay tiri marka dhibka jira waxay tahay yarkii waa qoryo lacag. Afcaadoo yiri, walaal, aniga wax lacaga oon guurkeena cusub oo bilaabana aan ku kordhin karo ma jirto. Deymanaan qabaa, hebelow hebelow baan qabaa. Adigu waxaan qiyaasay tiri ninku inuu xoolo ogolayn. Wuxuu yidhi cawadadan guurkeena waa dhici karaa haddaad adiga raalli ka tahay. Berri sawjad waad ii noqon kartaa haddaad raalli ka tahay. Wixii qarash baxaayo haddaad gabar yahay la baxayso, guurkeennu waa diyaar. Anigu lafahayga waan hayaa, waa ikan, laakiin wax xoolaa oon haayo walaasheeye ma jirto. Taasu waxay dhacday tiri marka jacaylku anigu igu faafay sida dhul roob ku da'ay. Markuu jacaylka ii qabtay oo maanta aan taaganahay ninyahow hawsha dhammee, oon anigu ninaan asiga ahayn maanta qalbigayga uuna boos uga bannaanayn, ayuu cirka dig wuxuu ka soo siiyey, walaal anigu xoolo ma haayo, lafahaygii oo qallalanaan kuu haayaa. Afcad geed kuma soo waabanin. Afcaduu yidhi, walaalay anigu xoolo ma haayo, waxaad shaqaysid naxgeedka la geysaa, walaale waxba kaama gelin, xoolaba hay weydiin. Haddaad xoolo i weydiinaysid, walaale iga leexo, waad shaqaysataa, haddaad reerka biilanaysid, haddaba reerkaaga waa biilataay, walaale waa kusoo biiri karaa, laakiin aniga waxaan haayo male. Arooska ugu weyna waad dhigan kartaa, laba wadaadoo nikaaxdana waad dhigan kartaa, laakiin aniga wax xoolaa guriyaan bedelaa iyo waxaan bixinaa iyo waxa iska daba ordaa ma jirto. Abbaay, gabar ilma haysataa tahay, buqii baqama baxdid, ducay dul gaaban ina xaree, dabadeedna reerkaas hawshiisa noo wata. Aflagaada ma rabo, dhaliil ma rabo, dhulkoos la dhacdid ma rabo. Haddaad waxaasood buuqa furaysid haddaba idaa. Marka waxay tiri gabadha, adikaa soo dhex dhigay, ila taliya. Soo gabar ninku muu guursan jirin, soo xoolo kama bixin jirin. Ninkii waa kanaa, markuu ogaado levelkan maraayo wuxuu taagan yahay xoolaha ay weydiinin. Marka maxaan sameeyaa? Waana wuxuu kasii afeefanaa inaan hadhow xataa weydiinayn. Xataa waxaan idhihi tiri aan deyn noo raadiyo. Maxaa deyn u raadinayo? Waa haysataa, bixi xoolaha. Deyn anigu aan biri bixinaa maya, igu tashan. Haddaad adigu qaadanayso ood iska bixinayso, yidhi, waa okay, ilaa adaa qaadata adaan iska bixinaysid, aniga igala tashanin, aday kuu taallaa. Aniga sawjkaaga waa noqon karaa, mas-uuliyaddaadaas aan korkaa ogaanayo waa qaadaa, laakiin aniga ha igaga fadhinin aniga inaan wax walba kuu dhex boodo, walaale. Marka maxaan sameeyaa? Yarka aadna waa uga helay, waa dooqsaday, dantayduu noqday. Xoolaha iska bixiya u dhahooyaa.
Aniga xoole inaan bixiyo kuma tala jiro, in lay aroosaan ku tala jiraa, in lay doonaan ku tala jiraa, in yardo iyo sooriye iyo wixii la dhiibi jiray, guri lay sharaxo sidii gabar la yeeli jiray. Laakiin ninkii wuxuu taagan yahay xataa half iska bixi maaha, completely hawsha adiga sharax, aniguna aan halkaa kuu soo taagnaado. Ninkiina xataa ninaan shaqayninoo bilaa shaqaahoo maanta dad odagayga danaa reebtay aan leeyahay maa waa nin shaqaysta, gaari cad ku ordaay, wax lacagahay weydiinuu yiri. Wuxuu saasuu yeela anigu maaqaan. Weligeed ma dhacday gabar waxa dhan fangaraysay oo ninka howsha dhan u dhamaysay, afcad mid lagu yiri iyo mid toos xoogaa gadaalaan kaa siinaa iyo wax la yiriba, gabar hawsha dhan dhammaysatay oo weliba ku raaliya, mase gabadhii ugu horreysa Soomaaliyeedaan ahay oo waxaan lagu qasbooyo wax jira miya? Aniga long time waxay shukaansaday ma malaha. Aniga waxaa idinka soo doonay maciin in layla hadlo, in lay waaniyo, in la yiraa warkiisa ka bax, jacaylkiina waa ii dheeryahay, ogaada. Haye, maxaan sameeyaa? Marka arrinkii waa kaasaa. Laba qof oo isku qurux badan, maasha Allah, hadday maanta aqal galaan heer sare isku ah. Laakiin ninkii wuxuu taagan yahay qoray saar maahana, qora ka qaad malihi. Aniga in wax lay qabto, arrinka lay dhameeya maahane, anigu ma galo, xoolaan dhiibaayo. Marka nin gacan adag oo xoolihiisa maaragtay meel ku xirtay oon xoolo rabin waaye. Afcadow nagu yiraahdo xoolahay weydiinin, koobka biyaha lagu cabahay weydiinin, haddii kale walaale aan kala joogno. Gabadhii hore malaha waxaase isku maageen, maxaan ka aqaanaa? Wax jira yaa kuu sheegaa? Intaasoo sano muusin galeen hadduu xoolo ogol yahay. Hayee, nimco walba nusqaanteeda la layiri. Nimanka qaar xoolo lagama qaadi karo, laakiin hadda sheekadii aroosaaba timid. Nimanka gacanta adag atleast arooska xataa way baxsadaan, markay kusoo gacan geliyaane wax walba mayada kaa saaraan. Marka ninkan asoon sheekadiisa la gelino wuxuu yidhi, walaashay soco. Waxay tiri maraan maaga inaa iswaalwaalo, teleefoonadii buuba iga xirtay. Tiri dam qaraacan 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 qaraacan, jacaylkii igu labalaabmay, aniga dhan si kale aan noqday. Maalin maalmaha kamid waxay tiri oo iga qaaday. Maalintaasaa u farxay, tiri waa soco waaye. Jacayl maaha waxay ahaayey, tiri xanuun kala ahaayo, wuu iga burji sarreeyaa. Maxaan sameeyaa? Ninkaan ma iska aroosaa? Deyn iyo deeq ma dul dhigaa? Ninaan weligay inuu ibiilaa aanan ogeyn, nikaaxasu sooma ahayn inuu marashadeeda iyo masruufkayga qaadayo. Qofkaas nikaax ma qaadi karaa? Already iyo aniga igula ballamaa, shilin hay weydiinin. Nikaaxa soo maaha inuu mas-uuliyaddeeda qaadaa? Mas-uuliyaddaada adiga qaado. Qof idhahaya tirseen wax yeelaa. Ila soo taliya, waa idin baryaa. Meesha talaataa laalayiri, talawaatay Ilaahay, arrinkaa ila arka. Aniga nin ma raadi jirin, ninna ma shukaansan jirin, meegaa iska korsan jiray. Hadda markaan helo wiil ii qalmo oo isku fiicana oo da-aad isku dhownahay oo kaanoo kana dhan kasta waa ka baasay, tiri. Maasha Allah, darajada ka muuqata, diinta ka muuqata, kheyrka ka muuqda, ma malay kartid. Laakiin kii shilin haya asiga qafulaa saaran. Maxaan sameeyaa marka? Meeshana wax waa guur, xoolaha la rabaa, ehelkii baa rabo, boodboodaa la rabaa, gurigii la qurxiyaa la rabaa, aroosoo maskiin maaha. Odagana wuxuu yidhi shilin xaggayga kaaga imaado ma dhaceyso. Haddee gabdhaha hadda kabacdi waxay noqonaysaa inaan suun dhexda ku xirano oo jacayl wax la yiraahdaba aanan saas dheg loogu dhigin. Rafaadka naga qabsanaya jacaylka dabadiis waa aragnay. Haddaad nin shukaansanaysid, jacaylka ha ku sugo, gorgortan gal, ninka wax ka soo dhacso. Sheekada markaan dhinac u dhigno oo ninka islaamiyad aan gacanta ku dhigno, hawshaana ka saxano, den kabacdi jacaylka ha bilaawmo. Haddii kale saan oo kale aana qabsanayso, inta jacayl cirkii dhulka intuu dhexaysa lagu geeya, lagu leeya isdabar. Miskiinta hadda waa kana aroos isqabo oo dhan may ka bixi kartaa? Wallaahi qalbi jacayl ku laran yahayna wixii rabaa ka dhacaano. Qofaa naftaa dib uu hibeynaysa ma xoolaa ka hakar kartaa? Aniga kolley gabarta waxaa idhi habar iska aroos. Haa, nin fiican mahano, ilmahaaga ma rabo, adi ma ku rabo, xoolo dhib ma leh, waxaad calaf ku leedahay waad ka heli. Iska guursaa iri, waxaadaadba heli kartidba wax lagu guursado iska bixi lahaa faxan isee la yeelaa. Ya meeqa qoryo lacagaa lahaaya? Yaa kuu sheegaya? Dad badanaa qoryo lacag yaa lahaayaan. Kaabareer ma leemayaan kure gabadhi koowaad inaad tahay.
Iska guurso. Marka waxay tiri gabdhahina ha ila arkaano haddii lay dhahay tiri yaa waxaasaa xal u ah, waa try garayna. Anigu waxaan ku iri haddaad wax kala weyso bal isxayeysii ayaan adiga blogga bar. Soo hadda muu kaa qaadin? Haa. Soo wadahadal ma socdo? Haa. Dhinacaaga blogga ka bar. Hadduu marka daacad ku yahayne asaa soo jabaa. Jacaylkuna waa nafsiyaa layiri, marba dhinacuu maraa. Ilaahan ka baryayna inuu dhinaciisa maro oo boorsadan yaray u qafulan furo oo nafta u yaabo. Ha hana ka furin, asiguuba kaa furay, adiga ha ka furin, u sug. Intaasna isi sii dhaqdhaq, isi sii diyaari, caruusadaad noqon doontaa insha Allah. Haa, had dareemo inaad tegi kartid, ka aargooso markaaga. Ma dhici weysa? Haa, habar isdhiib, iska dhiib xoolaha, xoolaha iska dhiib. See la yeelaa? Gabadhi waxay tiri arrinka dhammee u yiri, xataa wuxuu ka afeeftay tiri haddii lays arooso xataa shilin dambe hay weydiin inuu yiri, shilinba hay weydiin. Waana ogtihiinoo nimanka qaar shilin lagama qaado ee shilinkoodaa shilin loogu daraa. Maxaa ka qaban kartaa? Nimanka qaar lacag ayagan ku dhow waa laysla dhigay, maba arki kariyaba geedi baalweynaheed. Waa siiba adiga inuu kaa siibuu rabaa, adna inaa asiga ka siibtaad rabtaa. Marka waa laysku maqan yahay, bahasha dadka waa isku dirtaa, laakiin in adeerkan aqliloowa waa sii afeeftay, iga leexuu yiri. Bahashaas markay noqoto guurka xataa waxay tiri waa ku kala tegaynaa uu yiri, tiri ma lays guursanayo, iga leexo, ay saarin culays intay saarana iigu darane. Marka aniga labadaas talaan soo jeediyey, inay isxayeysiiso, sutida u dhuujiso, mobeelka xunkaa ka loo garaysato, dabadeedna sidii beri in lagu aroosaa camal ay gabadha isku dhaqdo, qurxisato nafteeda, lacagteeda aruursato, haddii laga maarmi waayo ay lasoo kala baxdo, laakiin afaarihiisaba ay ka baxdo. Ha hadduu isdhiibo safaaraddu waa diyaar, sharci way siinaysaa, ha ku dhaqaaqa arooska. Hadduu hortiisa u baxanaa walba calaf ma jirin, kana istikfaarayso, ha dhacay, Ilaahay bari, khayr hadduu yahay Allaha keeno, shar hadduu yahayne qorya lacag meel kale Allaha geeyo. Maxaa dhacay? Dadka qaaraa saas ku duqooba mogta, intay lacagteena isku dhadhejinaan, isku dhadhejinaana ku gaboobaan. Sow garaadkiisaa u galay. Laakiin jacaylkaaga waa daacadnimadaada. Jacayl haddaad dareemaysid, qalbigaa nadiif ku ah, pure baa tahay, alxamdulilaah. Adigoo waxaa daran xoogaa iyahaa daran, adigoo saa jacaylka belbelbelbel qalbiga kuu dhahayo u qalab qaado, asba kaa tegaya, baloo ku baryaya, habeen dheexaa keligaa arrinteen u kacaa ka dhacday. Haa, marka xoogaa yar xamaasadda igu yara kacday. Gabadhi kolley talada aan siiya hadday qaldan tahayna adinkaba dhinac ka qabta. Yaa lacagta iska dhib maandhaay, ninkan ku rabo adna aad rabto iska guursa haddaad leedihiin, walaashiina caawiya, ha ka biiba haddaad leedihiin, waa idinkaasaa. Laakiin gabadhuna anigu waxaan iri habar yar isna xayeysii, waa ku kaasaa, laakiin marka hore istikfaarayso. Khayr hadduu kuu yahay uu kaa soo boodo oo diyaar aad tahay, xayeysiinta dhinaceeda aan u kacno. Inta is xayeysiinaysidne habaryaray isdiyaari, qalbiga diyaari, ducada badso, korka diyaari, yaa xoolaha diyaari. Waa intaasay noqotaa in la dhaqaaji waayo. Dadka qaar de lacagta lagama furfuri karo, qaful adagaa saaran. Jaceyladu waa badan yihiin, jaceylkaana waa jiraa. Gabadha waxay tiraa layla soo taliyo, aniga nafteedii waa diyaar, jaceylka waa niyeystay. Markuu jaceyl igu ogaadayne abbaa dabar uu yiri, reerka dabar. Marka waa kaasaa. Gabadhaa maxaa dhihi lahedeen? Ninkan kheyrka qabo, duca qabaha ah, haddana waxay ii raacisay wiilka waa yara quruxloo. Kolley gabar walba ninkeeda waa la qurxan yahay, laakiin hadday gabro qurux nin u qirato xoogaa, ya gabdhaha qaar nin qurxan maba jecle, nin zaa'id u qurxan oo adiga kaa qurxana dadka qaar ma jeclo. Ilaa waa dhib badan yahay moogta. Niman badanoo waxaa jira qurxanoo kugu dhibayo quruxdooda yarta ah, haddana gaar ahaan markaad adiga u qirataaba kasii daranba. Inta badan afkaan haysanaa ma qirano. Yaa hayseenahay markuu ku yidhaahda jegree waa fiicantaa, dadkaadaa kamid taha layidhaha, adoo ujeedid wadaadkaagina nuuraayo, maxaa dhacay, waa qurxantahay haa haddaad tiraahdi saanoo kalaa dhacayso, rikaato lacag kugu rikaateeya, wax kale kugu rikaatee. Nimanka laga daba shalaambiya qaaraa soo jeesto. Marka markuu ku yidhaahda jegree magaaladan maraya balseenahay, okay aad tahay, dadkaagaa ku dhex jirtaa la yidhaahdaa. Ha ninaan ku qabina never lama dhaho waa qurxan tahay, never. Kaba waaweyn u gashanaa.
Cirkuu isla maraya. Maxaa kuu soo arkay? Waa run. Hadduu gaaban yahay, hadduu dheer yahay, hadduu madow yahay, hadduu buuran yahay, hadduu wuxuu rabo yahay, jaamiciyaa sheegaya, professor hadduu yahay, dadkaadaad ku dhex jirtaa leeya waryaa. So hadduu isku kaakaa waalwaala ka war, adigoo jecel wax kale ismooda ka war, xaggeed u kici? Marka gabadhaa iila soo taliya. Gabadhan problem kale ma haysto, beesa lee laga rabaa in adeerta bagaatay yiri beesada berri waa isguursan karnaa huu yiri, any time anigu diyaar baan ku ahay, han phone call iga xigtuu yiri, phone call ku dhaqaaq arrinka. Laakiin xoolihii cidda lagu dabari lahaa inaad soo shubtaa, akaankayga kusoo shubtaa. Haddii kale iyada markay dabartay yahoy ninka maadaa aroosaysaa lale, ciddada waa kugu qarxinaan mugdo. Waa inaad lacagta asiga ugu shubtaa, asiga oo cidda ula tagaa, doonimaad dhacaa, yarda dhiibaa, sooriyo dhiibaa. Ninta gabadhi guursada waa inuu noqdo ninaan weli qabiltin ku dhihin. Xoola adag haddaa gacanta u gelisid, bilaa telefoonkaba kaa xiray. Alla anigaaye, alla xaggeen u kacaaye, ma dhihi kartaa ninka xoolaha anaa u dhiibay, kadibna telefoonadii iga xirtay? Ma dhihi kartid. Xataa ninka hadduu gacan adag yahay, waxaa fiican inuu marka hore asiga ku arooso, hadhowba wax ha diido, daahaan IGAD ha diido, baabuurka iga bedel ha diido, waxaas guriga soo dhigay biilkaan bixi ha diido. Micna male haddaad gabar shaqaysata taa waxaagada iska dadabaranaysid. Ilaa hadda see la yeelaya? Gacan adeega waxay ka mid tahay xanuunaadka adduunkee. Marka waa kaasaa gabadhan walaasheena warkaasaa haysto. Jacaylna waa jiraa, jacayl waalana weliba jiro oo aad gabadhi nooga haayo. Marka waa kaasaa aniga, laakiin adikaa idiin soo gudbiyay sheekadan, waa iga tanbadisay. Aniga xoogaa yar waxaa waa ciilaa i qaaday, telefoonka xiraa eri, laakiin qof jacayl haayo maku maqlaa. Kolley waa fiirinahay tiri, laakiin anigaba haddaa nafteyda kasoo qaado anoo jacayl saa iigu laran yahay, telefoon ma xirxiri kara ilaahaa leh, mana rababa inuu iga xirmo, nafteydaba ma ogolo wax xirmo, horey noo wadaan taaganaya. Marka gabadha waxaa idhaha bar iska dhiib lacagta haddaad ka fursan weysay, wuxuu Ilaahay ku siiyey deeqii deynba dhiib maama. Haddii kalena gabdhahan waxay kusoo taliyaan kheyrka qabaan arkaynaa. Arrinkan waa arrin xoogaa yar ila xamaasad leh oo ila xoogaa kicinaya damiirkeena. Hadalka hadal macaan ha laga dhigo fadlan, qadariya, jacayl baa jiro. Waa idinkaasahe yaa Xaaji Macogaan waa sii damaanda dhigayay sidii la sheegana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wiil qurxlooba waa. Nimanka qurxan khatar waa, gabdha diidahan aniga arko dhaha iga duu, nin qurxan waa ma rabi, ma rabi. Ninka qurxan waxaa waaye khatartiisoo wataa yaa caadi abbaa hawsha dabrow kule waa kuugu sugaa, dhabarkuu kaaga jibina hawsha. Arooska sabankaana ciduma dabari karto. Duca iyo duul gaaban hadduu yahay xataa ciddi waa inaa wax siisaa. Haa, ciddi ma rabaan gabartooda meel cidlaa laga wato. Wixii siina ha siiyaan lacag, ama adiga siiya ama asiga ha siiyo, waxlaa la siiyay rabaan reerkii. Marka sheekadaana kasoo taliya, baayadana usoo duceeya, inta walaalan ha loo soo duceeyo, annaga dhan ha naloo duceeyo. Waa idinkaasahe gabadhii xaase oo ninkeedii iyada ay kala degan yihiin se alxamdulilah, beesa cudu kaama rabto, laga yaabo beesadaada in beesa lagugu daro oo sheekadaada baraanbarka tahay. Gabadhii noo madax bannaanee, nin markaa shukaansanaysid fadlan waxa waa ha israacinin, wax la har, jacaylka ha wada dhiibin. Haa, xoolahane haddaad aragto asoo isku nanabaya, intaa sahlantahay lugtaada laabo. Maxaa dhacay? Wuu kugu dayaa ninka bini'aadanka inuu wax walba kaa dhameeyo. Maxaa dhacay? Hadduu arkay inaad macal baabuurkiisa gadaysid, waa ku marinaa kaarka, meel kastaad dhiiq ugu siinaysaa. Why not? Nimcowba helay. Annagaba nin wax walba dhiiba oo kala gadooma, dahabka gadaa, doolarka keena haddaa haysano waa marinaynaa. Haye, oo annaga nuurayno oo madaxa naloo saaraa koofi dahabe. Maxaa dhacay? Markaadna markaagaa lagaa marsana. Aniga iska dhiib waxaan u dhahay, maalin kastaan ragga ka qaadnaa, maalin kastaan ragga ku baashaalnaa. Meeqaa xataa intaas aroos xashe naloo dhigo, haddana naloo naga tag oo durbadiiba la kala boodaa, qarashna ninkii ka dhammaaday. Nafsigiyaa gabdhana haysto. Soo hadday soo baxaan kuwa qorya lacagyaho lacagtu dhexda ugu xiran tahay, then no problem. Kasoo qaadka Ilaahay baa le, Allaha naga soo aruuriya baasha. Haddaad ka sabri kartidna ka tag. Wixii aroosaasay jirtaa quruxdiisi wixiise ya as laga yaabo mid kale inay ka qaado oo wuxuu kugu sameeyey oo ku sameyn waayo gabadha kale. Laakiin haddaad leedahay ilaa in adeerkaas inaan kasoo jaraan rabaa, iska dhiib xoolahaan dhaabri maca waana qabatay sheekadan, iga dhiib. Ya amba kula midaana haddaan kari waayo nafta waan dhiibaa. Maanta haddaan bukoodaba dawo waa gada lahaa, safar hadduu soo galo waa dhoofi lahaa, tigid waa bixi lahaa, 4 shilina Xaaji Macow dooqayga aan ku helaa waa dhiibaa. Ilaa ilaah iga wata, iska dhiibaa. Inkastoon is adkaynayo le war ha is ceebeynin, ragga ayagaa wax dabari, wax lee naga dabar. Marka.
Wallaahi dhib waay, dhib waay. Nin gacan adag dhib waa, laakiin hadduu dooqi galay, yaa nimankan si fiican layskaga shukaansada waa intay wax aad kuu kala harsan yihiin. Markaad aragto qoryo lacag inuu yahayna, waa inaad tira, "Walaal, ka biib. Yaa laba qoryo lacag isma qaadee, ka tag meesha. Maxaa kugu dhacay? Anigana anaa xaq u leh dhaqan ahaan iyo diiniyanba inuu ninka mas-uuliyadda reerka qaato. Haddaad mas-uuliyaddiba aniga i leedahay qaad iyadoon qabiltan dhicin, dee nin adeer iska tag. Lafahaagama aniga aan yaa iga tag, iga tag." Laakiin ma dhici weyse, nafti ma celin waaye. Ilaahana asturo, iska xaroona, xoolahana waa dhiiba. Laakiin war wuxuu jiraa markuu haddana quuri waayo oo intaa hoo kun akaanka loogu shubo oo nambarka kaa baloogto, ilaa ninku waa nin xoolo jecele. Hee, iyadoon hadda shilin la siinuu telefoonka xirtay, kiyo xoolo loogu shubay telefoonka, maxaad samayni? Wax la sameeyaa lama yaqaano. Yaa waa inaad reerkaada ku tiraadid, yaa aan akaankayga ku soo shubay, ha u dhiibin lacag, qorya lacag, lacag ha u dhiibin. Waa inaad tiraahda, anoo ii dhiibay, anaa idinka idii soo diraayo, anaa idin maamulaayo, arooskayga anaa maamulanayo, hawshayda anaa maamulayo, wixii lacagan anoo ii dhiibay. Ha, why not? Haddaad qorya lacag intaa hoo kun ugu shubtaa meesha, walaal, bye bye aa kugu filan, bye bye. Ninka lacagtaan isku aroosi lahaynaan u dhiibayn, Soomaali uma keeni kartid. Qaracanka ku dhaco reerka kiilo hilibaa ka dhacay, ma dhacayso, ma dhacayso. Marka saaxiibada qaaliga, waa idinka tegay, sheekadaha kale ay noo taalo. Haye, kooshaaxaa loo samaysto, walaashaa loo duceeyo. Haddii la dhexgalo howlaha guurkana, caawi beri laga bixi maa. Mid la guursanayo iyo mid la guursaday iyo mid la furay iyo mid kastaba way noo joogaan gabdhihii. Marka wiilkan quruxlooga ho la sheegayo, Ilaahay haddayste eh warow keenay. Soomaali mahmaadan waxay tiri, "Nimco walba nusqaanteeda la." Abaa quruxdii walaa daba socdo, ma fahanti? Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Calaf hadday isku leeyihiinne, Ilaahay ma aragtay ha isku fududeeyo howshooda. Arrinkaana waa arrin special ah, gabdhaha qaarkood wuu qabsadaa. Aniga waa arkay gabdho, dhowr gabdhood oo igu dhahay, "Anaa wax walba dabirtay, it's fine, reerkan wuu ii dhaqmooyaa." Qaaraa dhahay, "Waxba shaqaa moo haynin, anaa wax walba dabray." Qaaraa dhahay, "Deyman iyo waxba ku jira, baabuur iyo wax kusoo qaatay, anaa dabray." Qaaraa dhahay, "Degdegay sheekadeeda noqotay, lacagna muu hayn, deyna wuu waayay, anaa dabray." Qof walba wuxuu keensaday reason. Gabdho dabaraahu waa jiraan, laakiin gabdhuhu ma wada ogol yihiin inay wax dabaraan. Waa qaas ahaan markii cagta dhulka lagugu garaaco, lagu yidhaahdo, "Walaal, waxa dhan dabar," oo lagugu sugaayo, ninkuna uu shaqaysto, taas xoogaa waa ka boodaynaa. Haddii la dhimanayo, dharaarka waa layska duwaa, laakiin jacaylkana waa meeshiisii. Ogaada, jacaylkana waa meeshiisii. Marka abaayadan una soo duceeya, dhinaciisa sanna Allaha soo xijiyo, jeebkiisana Allaha u ballaqo, owlaad khayr qabta Allaha kala siiya maalinta isguursadaan. Anigu waa qabaa ninkaas qalbigeeda raacay inay hesho jacayl la helo. Anigu waa siboodaa, laakiin xooluhuna yaa xooluhuna waa iska fiicneed inuu iska dhiibo. Soo labada taloon gabadha siiye waxay ahayd isxayeysii, aad isku xayeysii. Xayeysiintana adkaysiyay rabtaa. Xayeysiin hadday suurtoobi weyso, because xayeysiinta riskigeeda waa soo hore u baxo, adigana ma ogolid inuu baxo, soo maaha? Meesha qalbigii jaceylaa ku jire oo waa inaad ku tala gashaa. Anigu hadda ra'yi ahaan haddaan maanta isxayeysiinayo, inuu ninka iga tagaa waa ku tala jiraa. Hadduu iga tagana, qoragaa tuurtid qajaftiisa lagama naxo. War bal soco, lacag jecele waa ku jeclaha, laakiin lacagaad iga jeceshahay, soo nagu kala wad. Taasu waa aniga moogtahay, laakiin gabadheena maskiinta laga yaaba inay diyaar ahayn, laga yaaba sheekada inayna ku tala jirin. Marka waxaa kula tali laheedeen keena, adinkoon xanaaqinina, adinkoon nin Soomaali ku buuqinina. Qofkan waa hal qofay, ogaada, Soomaali dhan ma wada aha. Soomaali dhan qoryo lacag maaha. Ragga qaar lugtay dahab noogu xiraan, xajkayna geynaa, honeymoon-keenna waxa waaye dalxiisa, waxa waaye xaggaasii cimro waa. Hee, gabdhaha qaar waa dhargeen, waa dhargeen, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Marka hal hal hadduu kasoo boodo ragga aan shilin laga qaaday inuu qafulka ku dhagan yahay, gabdha waa inaan wax fududeynaa. Haa, waxa la fududeeyo. Haddii la fududeey waay maahano, haa, hadda madaxa yaraan ka nuuxnuuxinaynaa meesha surka Soomaaliyadan qac ka siinaynaa, iska tag waa see la yeela. Marka gabadhaan ila soo taliya, ducadana ku kaba. Arrimahan oo kalena waa dhacaan. Haddaad gabaro madax bannaan tahay, shukaansiga ka fiirsa future-ka. Haa, nin xoolihii aa ka qaadi weysana ha ku xadgudbin.
Masaas ahaa afkaaga kuu daboolan ka tagtii ka qaadaysa asay jirtaa. Haddii kale xoogaaga xoolaha iska dhiib, waxbuu kugu tuhmaahay. Marka waa kaa saaca fi caafimaad, waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.